Ducooyinkana la akhriyaya salaadii jinaasada kuwii lagu akhriyay wey. Allaahuma kfir lixayina wa mayitina, Ilaahayow kaayaga dhintay iyo kaayaga noolba u dhaaf. Wa shaahidinaa wa ghaa'ibina, kaayaga jooga iyo kaayaga maqanba Ilaahw dembiga u dhaaf. Wa saqiirinaa wa kabiirinaa, kaayaga yar iyo kaayaga weynba Ilaahw dembiga u dhaaf. Ka yari ma laha dembibee, waa israacin iyo caamyeeliduun. Wadakarinaa wa unhaana, Ilaahow ka lab iyo ka dhadigba dembiga u dhaaf. Allaahumma man axyaytahu minna, cidda aad noolayso eed nafta ku daysee naga mida, faaxyihi cala alislaam, Ilaahw islaamnimada ku noole. Waman tawafaytahu minna, ka annaga naga mid ah aad nafta ka qaadda Ilaahayow, fatawafahu cala aliimaan, iimaanka ku dil. Islaamnimadiina waa dhaqan, iimaankiina shaygaa qalbiga ugu jira weeye ee qofkii towxiidku naftu kaga baxayso. Ilaahu iimaanka ku dil. Allaahumma laa taxrimna ajrah, Ilaahu abaalmarintiisa ha naga xirmaanin inoo yaanaan waayin, ilaan xanaanayntiisa iyo ka sabridda laga sabraya iyo aaska la aasaya iyo intaba ajri baa laga doonaya. Walaa tudilanaa bacdah, Ilaahayow hana hallaynin intuu ifka ka tegay qofkani, isagii dhimaye intaannu ifka kaga soo hadhayn, Ilaahw hana hallayninoo hana ibtilayn ee na hagaajiyo na hanuuni. Isagiina waa loo duceeyey, ummaddii oo dhanna waa loo duceeyey, dadkii muslimiintaana way ducaysteen.